Calow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka Bariga Dhexe ka socday u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadda waxa u muuqdaa markaasi in awooddii kama dambaysta ahayd ay hadda dhinacyadu ku hanjabayaan inay isku adeegsan doonaan, iyada oo markaasi hadda uu ku hanjabay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Master Trump in uu Maraykanku qaadi doono tallaabo aan weligeed la arag, kaasi oo markaasi burbur iyo baaba weyn oo aan dib loogu yeedhyeedhi doonin markaasi Iiraan ay la kulmi doonto, hubkii ugu dambeeyeyna markaasi iyo hub khatara lagu dhufan doono, taasi oo markaa hadda haddii ay furi weydo 48 saacadood gudahood gacankaasi Hormuus ay markaasi dhirbaaxada kulul ku dhufan doono Maraykanku, sida oo kale dambaska iyo digada ka dhigi doono goobaha enerjiga iyo markaasi tamarta ay ka hesho dalkaasi Iiraan. Iyo Iiraan oo iyaduna hadda ku hanjabaysa inay iyaduna hub casriya la soo baxday oo markaa awoodda uu ku hanjabay tara mid lamida adeegsan doonto. Qir iyo qir ayay xaajadu taagan tahay, waxaana la sheegayaa qaabkii loo soo afjari lahaa dagaalka hadda wax ka yar saacadan idinla hadlayo 48 saacadood wax ka yar markaasi ay ka harsan tahay finalkii iyo dagaalkii kama dambaysta ahaa iyo sidii loo soo afjari lahaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka waxaa ka qaaday in horjoogaha Jabuuti uu xidhiidh la leeyahay Xuutiyiinta iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ee loo yaqaano Special Forceska oo hadda markaasi loo diray dalkaasi Jabuuti. Diyaarad gaara oo markaasi lagu waday ciidamadaasi oo diyaaradda la sheegay 747 in la yidhaahdo, oo ciidamada howlgallada gaarka ah ee lagu soo afjarayo bartilmaameed gooni ah hadda Jabuuti laga daadejiyey, kuwaasi oo ah nimankii qoorta soo laalaadiyey ee soo qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Haddaba Ina Geele ayaa hadda godkiisii biyo ugu galeen, waxaana la xaqiijiyey hadda markaasi oo ogaadeen Maraykanku in uu horjoogaha Jabuuti ee Ina Geele u wada shaqayn iyo gacansaar la leeyahay Xuutiyiinta Yeman, kaasi oo ka taageero xagga dhaqaalaha iyo weliba xagga hubka oo isaga loo soo mariyo, iyaga oo hadda markaasi nidaamka maaliyadeed ee Xuutiyiintu ku shaqeeyaan lagu ogaaday in uu markaasi dalka Jabuuti ka jiro, oo Yamaniyiinta jooga ee ganacsiyada kule markaasi Jabuuti badi ayaa la sheegay inay Xuutiyiinta yihiin. Waxaana haddaba xogtii ugu dambaysan idiga hayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ee laga daadejiyey dalkaasi Jabuuti, kuwaasi oo markaasi hadda la filayo in ay Ina Geelle qoorta soo qaban doonaan markii laga war helay in uu Ina Geelle hadda ku howlan yahay dagaal ka dhan ah Maraykanka, iyo isagoo sida oo kale howlgallada hadda Iiraan iyo Xuutiyiintu ku xidhayaan Baabalmandabka qeyb weyn ka qaadanaya baa layidhi. Faahfaahin dheer ayaan idiin ayaa qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag aan ku bilowno barnaamijka. Iyadoo hadda dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinacay iyo Iiraan iyo wixii cag ay ku xaadhato uu sii xoogeysanayo oo weliba la gelayo finalkii ama dagaalkii kama dambaysta ahaa oo hadda laysku dhaarsan yahay, ayaa waxaa laga war helay sida oo kale in dhammaan Iiraan waxay weerartay saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe oo dhan, laakiinse saldhigga Jabuuti soomay weerarin. Laakiinse waxaa hadda markaasi dhowr jeer la ogaaday xogo badan oo sheegaya in markaa Iiraan sababta usoo weerari laadahay saldhigaasi Jabuuti ay tahay maadaama ay Jabuuti ay ninka horjoogo ah Ina Geele u gacansaar la leeyahay markaasi Xuutiyiinta oo markaa tuhun badan uu jiray. Laakiin hadda xog rasmiya ayaa la helay, isaga oo markaasi baadhis badan oo la sameeyey lagu ogaaday in uu ninkani markaasi muddo 10 sano gaadhaysa uu la lahaa Xuutiyiinta ganacsi ballaaran iyo markaasi maalgashiyo badan oo ay Jabuuti laftarkeeda ku sameeyeen. Haddaba waxaa hadda la ogaaday in sababahaasi hadda ugu weyneyd ee keenaysa tuhunka inay timid dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen markaasi Xuutiyiintu, kaasi oo markaasi la doonaya Baabalmandabka in lagu xidho. Sidoo oo kale ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta ayaaba lagu arkay baa layidhi duleedka Jabuuti, iyaga oo markaa xitaa wata hub.
Casriya iyo sidoo kale mootooyin ay ku wataan oo ay ku gaaf wareegayaan magaalada Jabuuti, iyagoo oo hadda bartilmaameedyo inay ka dhigtaan markaasi goobaha reer galbeedku ay ku leeyihiin Jabuuti. Xog noocaasana la helay. Haddaba ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi Maraykanka oo diyaaradda la dhahdo 747 ay wado ayaa hadda laga daadejiyey dalka Jabuuti. Ciidamadan ayaa loogu talagalay ayaa ah laba nooc, kuwaasi oo kala ah ciidamada helikabtarada iyo qaabkaasi iyo moogtahay baarashuudka ka booda ee markaasi howlgalada gaarka loogu talagalay, kuwaasi oo ah markaasi kuwii lagu soo qabtay hogaamiyihii Venezuela Nicolas Maduro. Ina Geele ayaa la ogaaday sidoo kale in uu Maraykanka dagaal kula jiro hoose, isagoo saaxiib dhow la ah Chiniiska, oo ah sababta ugu weyn ee hadda markaasi dagaalka Iiraan dhalisayba, iyada oo Maraykanku sababtu Iiraan u weeraray keliya ta hubkeeda wax burburiye aanay ahayn, laakiinse ay tahay batroolka iyo shidaalka markaasi ay sida jaban u siiso China. Loolanka Chiniiska iyo Maraykanka ka dhexeeya ayaana waxa uu keenay markaasi in laga Maraykanku go'aansado in goobaha uu shidaalka ka helo Chiniisku oo dhan markaasi lasoo afjaro. Venezuela ayayna ogeyn markaasi in madaxweynahoodii lasoo laalaadiyey. Sidoo kale Iiraan waad hadda la weeraray. Ina Geela ayaa isagana ah ninka kale saddexaad ee daacadda waa Chiniiska. Sidaa darteed faragelin weyn oo xitaa markaasi saldhigga Jabuuti Chiniisku ku leeyahay uu ku hayay saldhigga Maraykanka ayaa markaa keenaysa in lasoo afjaro markaasi horjoogaha Jabuuti iyo Ina Geele. Ina Geele ayaa sida oo kale la waday yaa la arkay isagoo mu'aamarad u sameynaya Somaliland oo markaasi leh saldhig ayay markaasi ka samaysatay Israa'iil, isagoo markaa doonayay dagaal ama gantaalaha Xuutiyiinta inuu ku xawilo dhinaca iyo magaalada Berbera, kaasi oo ah faji uu aasayay markaasi Ina Geele. Xogtaasi oo Maraykanku dabagal dheer uu ku sameeyey. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in ay markaasi dhowdahay maalin dhow in sidii Nicolas Maduro qoorta lasoo qaban doono Ina Geele, oo markaasi la horgeyn doono sidii maxkamadda Nicolas Maduro Maraykanka loo geeyey oo kale, iyadoo Maraykanka iyo mogtay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dee Maraykanku saaxiib dhow loo ahaa Jabuuti oo markaasi muddo 20 sano ah uu arkayey saaxiib dhow, ayaa waxa uu arkay markaasi hadda inaan waxba gacanta ugu jirin oo Ina Geele uu faji ka dhana Maraykanka uu maleegayo. Haddaba dhinaca kale isagana waxaa qacdi ugu weyneyd ay ka yeedhay ninka markaasi isaguna horjooga ka ah dowladda fadhidka ee Soomaaliya, kaasi oo Xasan Sheekh, oo ah gacanta midig ee markaasi uu ku dagaalamo had iyo jeer Ina Geele. Ninkaasi ayaa hadda isagana lasoo afjaray, waxaana markaasi booqasho ku tagay lahaa dalkaasi Etoobiya ay noqotay mid uu gaashaanka ku dhuftay ra-iisul wasaare Abiy, isagoo markaasi gebi ahaanba diiday booqashadaasi in ay markaa uu ku yimaado ninka horjooga oo ah dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh, oo doonayay markaasi dagaalka Koonfur Galbeed ka socda in markaasi laga taageero oo gacan uu ka helay Etoobiya, iyo sidoo kale sidii loo soo qaban lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo marka ciidamada Xasan Sheekhna ay u tegi lahaayeen Baydhabo iyo aagaasi oo ciidamada Etoobiya gacanta ku hayaan. Taasi ayaa hadda waxaa markaasi meesha lagu soo afjaray iskaashigii ama moogtahay xulafadii ahayd Ina Geele iyo markaa Xasan Sheekh ee isjiidanayay ayaa waxaa soo afjaray ra-iisul wasaare Abiy, kaasi oo la sheegay Imaaraatisku in ay markaasi iyaguna hadda ay ka dambeeyeen qorshahaasi oo daaha dabadiisa ay joogeen in afka ciidda loo daro Xasan Sheekh iyo markaasi Ina Geele. Soo qabashada laftarkiisa ayaa iyaduna markaasi waxay tahay mid hadda Imaaraadku aada u danaynayaan sidii labada nin ee farta dheeraatay ku noqday Geeska Afrika loo soo gabagabayn lahaa. Barnaamijkan intaasuu ku dhegay, nabadgelyo.